Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaale Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi ayaa digniino culus u diray dad ku howlan inay samaystaan wakhti xaadirkan seerayaal cusub, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a dadkii ku howlanaa seerashada seerayaal cusub, iyadoo wakhti xaadirkan uu dhulku rooban yahay. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen inay ololo culus ku qaadi doonaan dadka ku howlan goynta iyo gubista dhirta qoyan, islamarkaana u iibgeeya gobolada Puntland. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen inay sharciga horgeyn doonaan dadkan ay ku soo qabqabteen oodashada seerayaasha cusub.
Gobolka Saraar waa gobol ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan, dhisinkiisu uu dheer yahay. Marka horeto waxaan ka codsanayaa dhammaan gobolka Saraar, waan salaamaya, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolka iyo waddankao dhan. Waxaanu ognahay rag dhuxusha intay ka raraan Saraar Puntland u rara, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Shantaa cashee Rabadaan markay dhammaato howlgal ballaadhan ayaanu ku samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaleeto aan ku baraarujinayaa gobolka Saraar, qofka qori magaalo la soo gala gacanta ayaa ciidanka bilays kaga dhigi doonaa, sharcigaana la horgeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa gobolka Saraar, qofka dhul oota ee barwaaqadaas ku beesheega ee dhir gooya inaannu soo qaban doonno, sharciga aanu horgeyn doonno. Saaka qaar baanu soo qabannay, sharcigaanaanu horgeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ood cusub bay bilaabeen, saaka xalay baanu ku gudnay, gacanta ayaanu ku soo dhignay, sharciga ayaanu horgeyn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idinka digayaa intaasoo calaamadu, waan idinka digayaa. Hadhowta ha odhanina maanaan ogeyn, hadhowta ha odhanina nolooma sheegin. Badan tihiin, meel kastoo dembi ka dhacaya idinka ayaa og. Waxaan codsanaynaa meesha bilays idinku dhow inaad la soo hadashaan, lambarada kolle bilayska meeshaad joogtaanba cidunba idinka haysa. Haddaa baabuurta Saraar laga rarayo ee dhuxushaa ee ku socota meesha la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, Puntland ku socota, halka aad ku aragtaan taleefonka nagu soo dhufta, waddadaasay marayaan, halkaasay u jeedaan, gacanta ayaan ku soo dhigay.
Leeyahay war waxaa meesha yaalla gobolka Saraar haddaynu nahay nabadgelyadeenna, horumarkeenna, gobollaynu la tartamaynaa, aynu hore usii ambaqaadno, hore aynu usii ambaqaadno ayaan leeyahay. Waxaanu leenahay maanta barwaaqooyinka 29-ka sano Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah taa maanta Ilaahay raxmaadkiisii inoo shubay ee meel walba aynu biyaha iyo subag iyo caanaha ay durdurayaan. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay siiye aan ku mahadnaqno, aan ku shukri naqno, aan ku ciidno, aynu hadhubada dhinacyada qabsanno, aynu iska dayno waxyaalaha aan horumarkeenna waxyeelaya. Waxyaalaha horumarkeenna waxyeelaya waa inaynu iska daynaa, waa inaynu wixii horumarkeenna waxtaraya aynu dhaqaaqnaa si aynu ugu faanno ama jiilkeena jiilkiisa ugu sifaanaba. Waxaan kaloo aan idinku yar dareensiinayaa, way soo noqotay dagaalka aynu ku qaadnay degaan baabiinta. Sidaa taliyaa qaybtu sheegay, dagaal cusub baa la gelaya degaan baabiinta. Waynu ka hortegaynaa, waynanu iska qabanaynaa, sidayna waynu gacmaha isu qabsanaynaa. Waxaan kaloo aan sheegayaa iminka aafooyinka ugu daran ayaxaa ka mid ah. Ayaxiina shalay agaasimihii guud ee wasaaraddaa yimi, agaasimihii guud ee wasaaradduna sidii uu ugula dagaalami lahaa ayuu shalay go-aankiisa qaatay. Taasuna waa bishaare aan u sheegayo shacabka reer Somaliland ee gobolka Saraar degeede xoola daaqsatada ah.
Salebaan Cilmi Siciid, Ariel TV, Caynaba.